One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta adduunyada daafeeda ka joogto waan salaamayaa, khaasatan Soomaali weyn. Asxaabtayda qaaligaa, isku soo noqosho wacana wanaagsan. Goorma isugu keen dambeysay? Asxaabtayda, wax badan raalli ahaada, waxaa iska kay galay howle adduunyo, tacasi, waxyaabo badan aan igaga maqnaa. Haddii la nool yahay waa laysarkaa waana laysmaqlaa. Asxaabtayda qaaliga, macaa waxaan rabaa inaan ciyaalka casheer ugu tuuro. Cashadaasaan isli bal asxaabtaadina salaam, waa waqti badan ay suukiin dambeysay, wax yar nacaabu geli meesha ku tuur. Marka asxaabtayda qaaliga, waxaan rabaa inaan sameeyo rooti oon hilib shiishida dhexda u gelinayo. Marka hadda halkan waxaan ku haystaa khamiir. Khamiirka wax yar, hal qaada camal, adugu afkeeda hore ayaan ka qiyaasanayaa, saxaabtayda. Waa intaas, waa wax yar. Waxaan kaloo ku darsanayaa laba xabo ukuna. Waxaan kaloo hadda ku darayaa burkii. Qofkii rabe wuxuu ku darsan karaa caano, qofkii rabe wuxuu ku qasan karaa biyo, laakiin anigu hadda waxaan ku qasanayaa biyo, sababta oo ah hilib iyo caano iyo ukun xoogay waa laga yaro fiican yahay. Marka asxaabtayda, intan ayaan rabaa hadda inaan insha Allah si fiican iskugu qaso. Marka wax kale kuma daraya, asxaabtayda, oon intan iyo cusbada ahayn. Insha Allah biyo iyo cusbo iyo ukun iyo khamiirkaas. Marka insha Allah, asxaabtayda qaaliga, hilibka xoogay baraf igaga jiro inaan ka sameeyaan rabay hamburger, laakiin kiisadii ama uustigii aan soo iibsaday ciyaalku iga isticmaaleen. Marka dib baan u dhigaya insha Allah mar kale hamburgerka. Marka hadda insha Allah kanaan si fiican usoo qasaya, asxaabtayda qaaliga. Waa kaas, maasha Allah, waan soo qasay rootideenii. Marka insha Allah hadda waxaan sugayaa daboolkeeda ma shidaya, waxaan sugayaa intuu iisoo khamiiraya insha Allah oo hilibkana barafku ka dhacayo. Asxaabtayda qaaliga, hadda waxaan kusoo shubtay hilibkii, waa hilib shiishiid. Marka hadda waxaan rabaa inaan horta xoogay isaga aan yaro shiilo. Halkana waxaan kusoo goostay, asxaabtayda qaaliga, kusoo googoostay basal, saddex xabo basal waaweyn. Halkana waxaan ku haystaa mooyaha, waa toon iyo jab sanjabiil ah, asxaabtayda. Marka iyagana waan soo tubanayaa. Asxaabtayda qaaliga, hilibkii markuu saas ii noqday goldiga, waxaan ku darayaa hadda basasha. Waxaan kaloo ku darayaa hadda, asxaabtayda, toontii iyo sanjabiilkii aan isku soo daray. Marka asxaabtayda, bitabtii waxaan u sameynayaa sidii maxaa helaan ii sheeg foolyada sambuuska oo kale. Wax kaloo saa-idi ma jiraan. Qofkii raba wuxuu ku darsan karaa kiiso ama farmaajo ama uusta, qof walba siduu u fahmayo.
Masareelada ama midka noocyada kale, qof walba wuxuu jecel yahay, laakiin anigu maanta sidan keliya ayaanu sameeyey. Marka hadda waxaan dhahay hayd ii sheegeen calaashan caanaha iyo hilibka. Burka haddaan caanaha ku qaso, hilibka matalan hadduu ku yahay hilib jiira oo aduu aad soo goosato saafiyan, wax dufana lahayn, haa, caanaha waad ku qasan kartaa. Hadduu yahay chicken shafka digaagana waad ku samaysan kartaa, laakiin calaashaan hilib shiishiidkan haddaad aduu shiidato, okay. Haddaa laakiin isagoo shiishiidan aad soo gadato, waxaa laga yaabaa waxyaabo dufan iyo sidaas inaa lagu dhex calaashaan shiiday. Marka wax kasta dhici kara hadhow, calaashaan ma fiicna. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku dibiro, uu fuuro, caloosha fuurto. Marka in la iska reebo ukunta iyo wixii kale aad iskaga qasanaysid sidaa roon. Taas weyaan markaan ulahaa caanaha ma u roona, calaashaan hilib shishiidka keliyaan ka hadlaya. Marka saxaabtayda, kan waa kan xawaajiyada keliyaan kusoo dardarsanaa. Qof walba wuxuu jecel yahay xawaaji gurigiisa yaala. Burkii waa kan, maasha Allah, weelkuu soo buuxsamay. Marka hadda keliya waxaan sugayaa intuu kan iisoo basasha huf ka soo rasiinaya wax yar. Asxaabtayda qaaliga ah, weelkan yar baan waxaan kusoo ritay hal qaadi iyo bar yar oo tomaato ah. Waxaan ku darayaa hadda fooriskan wax yar. Laana waxaan rabaa inaan sidii biitsada oo kale roolida u mariyo hoos intaanan hilibka ku duubin. Halkana waxaan ku haystaa garaando oo maxay dahanay garaanda rumaan, iyadana wax yar baan ku qasayaa. Laana dhadhanka wuxuu soo baxaya, maasha Allah, wax cajiiba. Waxaan kalean hadda ku darayaa wax yar oo khalka tufaaxa ah. Haddaan furaya wax yar taasaan ku daraya, isagana waa khalka tufaaxa. Marka intan waxaan kale wax yar oo cusbo ah bas. Intaasan si fiican haddana isugu qasaya. Waxay soo baxaysaa alaab cajiiba, dhadhanka roodhida wuxuu noqonayaa maasha Allah. Marka hadday wax yar adkaato, waxaan ku darsanayaa khalka tufaaxa. Yogran iyo olin, yogarka xataa waa lagu dari karaa, macaan buu kasii dhigaya isaguna. Laakiin hadda aniga yogar iima yaalo. Wax yar bay adag tahay, waad ujeedaan. Waxaan ku darayaa khalka tufaaxa wax yar, calaashaan ku jilcinayaa. Dhadhankana wuxuu ka dhigayaa dee maxaa kaa galay, maasha Allah. Intaas inuu kasii jilca hadda ma rabo. Waxaan rabaa siiro rasiin oo macaan inuu igu marsamo. Iftiin badan bay hayaan malanaya, saxaabtayda ka raalli ahaada. Taan sidan soo dhahad malaha si fiican u arkaysaan. Marka waa kaas, saxaabtayda qaaliga, burkii waa kan. Marka hadda meesha dhan aan diyaarsado, nadiifsaday si aan rootida u saarto oonan aan u helo calaashaan boos. Bur yar baan hadda meesha ku daadsaday. Marka waxaan marka hore fidinayaa xabad dheer. Marka hore, asxaabtayda, waxaan fidinayaa xabad dheer. Ma fadhido. Marka Burkaas intaan hayo waxaan ka dhigayaa xabad dheer dheer dheer. Marka asxaabtayda waan soo fidinayaa, laana booskayga waxaan ka baqay inaan kamarada jagsi iga dhacdo. Marka si fiican meesha lagu soo fidinaya. Asxaabtayda, waxaa burkii baa dheeraaday aan fidiyey, maasha Allah. Marka hadda waxaan soo qaday, waxaa laga yaabaa inaad wada arkaynin, laakiin intaas ka badan ma ii suurta galayso, laana meeshan wax ku fidinaya meesha darbiga u dhow, meel kale wax saara ma lihin. Hadda waxaan soo qaatay marka saalsadii aan samaystay ama tomaatadii iyo waxyaabahan isku dardarsaday. Marka intaas hore ma gaarsiinayo oon jeexjeexay, raalli ahaada. Birtan yar ayaan soo qaatay oon sare ku jeexjeexay intan kale. Marka hadda tomaatadii ama yaanyadii ayaan san usoo marmarinaya, asxaabteyda qaaliga. Raalli ahaada, banaanka laga qaylqaylinayaa. Raalli ahaada asxaabtayda, waan ku qasbanaaday inaan iska xidho, sababtoo ilmeher aada u qaylqaylinaya banaanka. Markaan hadda saas u wada mariyay asxaabtayda, waxaan sameynaya insha Allah hilibkaan soo qabanayaa. Marka waad ujeedaan asxaabtayda, marka hadda waxaan sameynaya hilibka ayaan soo qabanaya, waxaan ugu shubayaa saliid ah. Meeshaas waxaan u agmarmaraya wax yar burka furtay. Marka waxaan nacayaa inuu hilibku calooshan ka dhex baxo. Marka asxaabtayda qaaliga ah, hilibka markaan isdhaho calooshan intaasaa kugu filan, maadaama burku aadan u balaariyey, keliya ayaan ka daynaya, ka joojinayaa. Oo ii yaalaa qayb kale, burkana qaybaa weli ii hadhay. Laakiin waxaan rabaa calashaan inuunan kala badbadanin, dhinaca calashaan kuus weyn ka noqonin, dhinacna uu ku yaraan hilibku uu iswada la ekaado. Saxaabtayda, marka hadda saas markaan sameeyey, burka saraan u qabanayaa tartiib geerka. Waad ujeedaan, waan kasoo hadhayaa leh dhag, sidaas ayaan u sameynayaa insha Allah. Xilligii samarkii waaye, saasay tahay shabaqa igu xiran dariishadaadana xasharada iska soo galaya. Yurub xasharaad iyo daqsi baa jooga, dadka Afrika jooga isma dhahayaan, laakiin baadiyaan joognaa soo maha, kaneecada iyo diqsiga iyo wax walba waxaan ku leeyahay waa la buuxa. Meelihii ay ka yara furfurnayd ayuu hilibku kasoo baxay, laakiin qeybta kale weli sii hadhaan sooma. Saxaabtayda, marka waad ujeedaan. Kamarada waa inaan sidaa usii leexiyo weli. Marka saxaabtayda waxaan sameynayaa, ma ujeedaan aan malaynayaa, geerkan kasoo duubaya, kolley afkaan soo qabanayaa.
Saxaabtayda, waa kaas, qaabkaas ayaan iskugu keenay. Marka hadda birta ayaan soo diyaarsanayaa, warqadda soo saaraya. Saxaabtayda, waa tan birteedaan soo saaray, laakiin geesaha bannaan ayaa waxaan kusoo sameynayaa burka kale ii hadhay iyo hilibka inta qaybta dhiman aan haddana kusoo sameynaya rooti yaroo kale. Calashan qof kasta siduu jecel yahay isagu fikradiisa noocaad rabtaad kasoo dhigan kartaa. Marka insha Allah inta kale haddana kusoo dhamaystiraya. Saxaabtayda, nooca yareerna bitabta markaan saa u yaro fidiyo, wax yar leen birtan yarsan dhag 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 ugu siisanaya. Waa bitabta sidii tii kale unoo gaagaaban. Waa kaas, sheekaduba waa iska wax yaroo easy ah, iska fudud. Marka hadda yaanyada yar leen soo qabanaya. Haddana yaanyadanaba nafta cun ku qabanaysa, carafta kasoo baxayso, alaabta laysku dardaray, toon yaroo shiidan, sactar yar, wax yar shigni shigni camal ay usoo carfeeya, ka caraf badan weliba. Ama taasaan la rabaa dhadhanka, alaabta way isku soo baxaysa hadhow. Marka booska aada marisay yaanyada ayuunbaad hilibka saas ugu kor shubaysaa. Qofku wuxuu rabo ka suubsan karaa hilib yaryariisoo yaryariisoo jarjaran, sida suqaarka loo jarjaray, chickenka waxaan ka wadaa haa, shafka digaaga, malay qofkii jecel, midka daasadaha maaha laakiin midka laksaha ah. An kulley ka daasadaha ma jeceli, subxaan Allah. Marka sanaan isagana usoo duubayaa, wax weynba ma aha, waa iska sheeka yaroo fudfudud, ilmaha yare la tusaaba sameyn karo. Saxaabtayda, hablaha yaryar oo kale inta la tuso hal maraa la dhahaa kasoo tuur alaabti. Marka sidaas yar ayaan afka uga soo qabanayaa, isukee rogay. Maskaas saxaabtayda, saasaan kusoo dhamaystiraya. Saxaabtayda qaaliga ah, saasaan kusoo dhamaystiray. Halkan waxaan kusoo qaatay wax yar oo olive oil, saliidda saytuunka. Hadda waxaan ku kor darsanayaa ukun, xabad ukuna. Saliidda waxaan ugu dhex daray, saxaabtayda qaaliga, hadduu markuu burku si fiican usoo wada khamiiro, hadhow ma isqa qabsanayo. Talabaada kale waxay u yeeraysaa dhadhan oo maasha Allah, iyo wuxuu u sameynayaa, way jilcinaysaa, shabax shabax bay ka dhigaysaa. Ana hadda burushkeer oo keliya saas ugu qaracay, wada ujeedaan, cream ay isku bedeleysaa. Calashaan waxaa isdhex gelaya saliidii iyo ukuntii, ma la arkaayo, maasha Allah. Qofkii raba caana yogurt wuu kusii kor darsan karaa, waan ku darsan lahaa aniguba, hadda macalasaf waa iga dhamaaday. Sababtaasna dhananku kasii dhigaya cajiib, maasha Allah. Xabadan yar baan ka bilaabayaa. Ukuntaan raba inaan si fiican u wada kor marmariyo, sababta ukun kaliya maha, saliid ba xataa ku jirto. Wuxuu noqonayaa maasha Allah, la-ana waad ujeedaan say noqotay. Ukuntii saliidu si fiican markay isku dhex galaan waxay noqonayaan cajaa'ib. Wax iska kaa qabsanayna hadhow ma jiro, haba yaraato. Ha ka hagaran weeye adigu. Maasha Allah, saxaabtayda, markaan hadda saas ugu wada dhamaystiray, waxaan soo qaatay chia seed yar. Dabcan chia seedka qurux Iyo wax u sameynaya isaguna, waana wax fiican oo madaawada caloosha socodsiinaya. Waxaan kaloo hadda ku darayaa simsimtii wax yar iyadana. Markaa saxaabteyda, hadda ovenkan iska dhex gelinaya, asaga ayaa maasha Allah soo khamiiraayo. Marka markuu soo khamiiro, haddana dabkaan gelinaya insha Allah. Waan arkaynaa sida kusoo baxo. Maasha Allah, saxaabteyda qaaliga, rootideeni waa tan, sidanay kusoo baxday saxaabey. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa haddan kasoo saaray. Haddii aan hal xaba tijaabiyo, xabadan aan soo qabtay yaryarka, weli calaashan way kulushahay. Maasha Allah, saxaabtayda, waad ujeedaan teelteel. Qaybtan waxaa ku yaraa hilibka, teelteel ay ku noqotay. Maasha Allah, waa kaas waad ujeedaan asxaabtayda. Laakiin tani way buuxdaa, hilibka xooggiisii oo dhan baa galay. Marka saxaabtayda qaaliga, videoho insha Allah hadduu idin cajabiyo, like, shareka, commentiga. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, familigaad ka mid noqoteen, waxaan leeyahay welcome, welcome. Saxaabtii hore ila joogi jirtayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, halkiina hawsha kasii wada. Inta cusubna waa inaan soo dhaweyno insha Allah. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay Rabbi ha idinku xifdiyo. Shareka iyo like iyo commentiga, qofkii su-aalo qabo hoos, sababtoo like-gu waa dhiirigelin asxaabtayda, usii share gareeya ummadda kale ee Soomaaliyeed. Aan isku luuqad fahmayno laana waxaan sameeyo kolley qof Soomaaliya unbaa wax ka faa'iidaya, sooma? Markaas saxaabtayda waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.